Soo dhawaada asxaabteeda. Xalay xalfadii xalay Ballon d'Or maxaa laga dhahay iyo adiga wararkii kasoo baxay iyo caawa kulamada jiraan iyo kulankii xalay Baris laga badiyay ayaan rabaa dhammaan in aan ku dulmaro. Soo dhawaada asxaabteeda. Haddaad nala joogto waxaan ku leeyahay walaal qaali noo share garee. Haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawow. Waxaad ogaataa wiilkii Faransiiska ah ee u dheeli jiray difaaca oo adiga oo Barcelona u dheeli jiray, Maduuk maa la dhihi jiray magaciisa igo. Ninkaas ayaa waxaa la yidhi bal ka war Ismaan ayaa wax ku guuleysay. Wuxuu leeyahay waxaa la yaab eh uu leeyahay Ismaan aad aragtaan uu leeyahay. Ismaan wuxuu ahaa nin Ballon d'Or maanta maadaama uu guuleysay waa u hambalyaha, laakiin nin wuxuu ahaa uu leeyahay hataa tababarka in uu kasoo daaho, in hataa habeenkii 8 habeennimo uu ku gaari jiraa laleeyahay PlayStation, 2da habeennimo oo PlayStation ku gaari jiray. Wuxuu leeyahay maamulka Barcelona ayaa isoo wici jiray, waxay dhihi jiray war ninkii walaleeyahay balse hore usoo wadaa lali dhihi jiray. Waxuu yiri Ismaan horumar weyn ayuu sameeyey leeyahay. Waxaa ogaataa Ismaanka aad u jeeda adiga Ismaan banooni kubadda kaale cayaar tababarka imaad, Ismaan way dhibi jirta. Ismaan asxaabtiisa iyo asiga waxaa oo aad iyo aad u jeclaala leeyahay PlayStation in uu cayaaro. Okay, xali waad aragtay xalfadii ooyin waxaa ka dhacday, dadka dhan ayuu ka oysiyey Ismaan. Ismaan dadka dhan ayuu ka oysiyey Ismaan. Waxaa ogaataa ninkaa ninkii arooskiisa inuu kusoo daaho laga cabsayo ba hataa inuu aroosayo Barcelona playerada asig la dheelayso in uu u sheego ayuu kala soo dahay Ismaan. Caadi weere kolley Ismaan waxaan leeyahay asxaabtaas hambale ayaan leeyahay. Ismaan adiga xalfadda markii ay dhammaatay asi iyo Yamaal ayaa wada kulmeen, adiga waa ismarxabgaleen. Ismaan Yamal ninkaas wuu mahadnaqay, wuxuu yiri aad iyo aad waa u qalantaa, hambalyo ayuu yiri. Laakiin Ismaan wuxuu uu sheegay Yamal wuxuu leeyahay waa wiil talent lah. Wuxuu leeyahay hal Ballon d'Or keliya maanu leeyahay, Ballon d'Oryaal badan ayuu ku guuleysan karaa uu leeyahay. Waa nin inab aan caadi ahayn waa uu leeyahay ninkan. Wuxuu yaal sanadka hod uu dhamahay waxyaalaha uu sameehay aanba arkaya uu leeyahay, nin inab aan caadi ahayn waa uu leeyahay. Kolley aad camaamadun wuu tuuray Arsenal. Bal fiirso, kulan walbo ay dheelaan player ayaa baxo, ayaa dhaawacmo. Waxaad aragtay kulanka Liverpool ninkii waxaa dhaawacmay Saliba, kulankii waxaa dhaawacmay Saka, kulankii Odegaard marbuu dhaawacmay. Haddana waxaa laleeyahay City markii la cayaaree ninkii Maduka ACL in uu galay ayaa loo maleeyaa laleeyahay. Ya Arsenal waxaa laleeyahay takhaatiirteeda takhaatiir jirta ma aba ahab. Dadka qaar waxaad ogaataa Rini Rangers maa lahaa oo falanqeeya cayaar ah, wuxuu leeyahay Arsenal safka ay haysato safkaas cid xasuusnaa doonto malow leeyahay. Haddii waxba ay ku guuleysan, cid safkaas xasuusnaa doonto oo sheegsheegi doonto malow leeyahay. Waa safka Ingiriiska ugu xoog badan uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay Arsenal safkaas iduu xoogga haysato ayuu haddana waxay yihiin uu leeyahay waxba aan ahayn uu leeyahay. Haddii safkan Arteta uu ku guuleysan waayo, safkan saf la sheegi doono ma naqa doono uu leeyahay. Waa dadka benchigooda iyo waxooda ay wada xoogyihiin uu leeyahay. Laakiin dad micna oo hashe hadda kole Maduka maanta maadaama ay dheelayaan inuu tababaraha u hadli doono oo xaqiijiyo ninkan inuu qalin geli doono in kale waan arki doonaa. Aan kasii socdo, waxaan tegi doonaa ninkii Mbappe ahay. Mbappe wuxuu yiri ninkii Ismaan ayuu u hambaliyey. Wuxuu leeyahay 1001 jeer ayaad u qalanta leeyahay, hambali ayaan leeyahay. Laakiin waxaad ogaataa saxaafadda war dhaafi mayso. Waxaa la leeyahay maadaama adiga caawa horta horyaalka ayay cayaar rabtaa Madrid. Madrid waa ogtahay xalfadaas adiga way diideen maamulkeeda sanadkii labaad in ay tagaan, way ay diideen. Laakiin waxaa laleeyahay Mbappe wuxuu yiri Ismaan hambalyo anigana wuxuu leeyahay sanadkan hadda socdo ayaa wixii koob ah haddaan aruursado, sanadka xiga waa sanadkii uu leeyahay. Laakiin taas waxaa ka daran Yamal aabihiis wuxuu leeyahay cadaalad darada ugu weyneed ayaa dhacda uu leeyahay. Wuxuu leeyahay cadaalad dar ayaa dhacda. Laakiin ninkii oo maaragtay oo ahaa wuxuu leeyahay Yamal iyo Ismaan farqi weyn oo dhibca udhexeeya uu leeyahay, juwaanyaal dhibco cod oo tiro badan ayaa udhexeeya uu leeyahay. Wax la karkeetaya maba isan ahayn uu leeyahay. Mideeda labaad waxaa ogaataa Mbappe wuxuu rabaa sanadkan wixii koob ahaa in uu aruurso. Yamalna wuxuu rabaa sanadkan wixii koob ahaa in uu qaato. Sanadka dambe aabiis wuxuu yidhi sanadka dambe waa sanadkeen. Mbappe wuxuu tagayaa sanadka dambe waa sanadkeyga, waan arki doonaa abu waqti hayaalo. Okay, taas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Luis Enrique, bal fiirso, waxaad ogaataa treble ayuu Barcelona u qaaday, Leo Messi ayaa Ballon d'Or qaaday. Treble ayuu u qaaday Paris, Ousmane Dembele ayaa qaaday. Saad arkayso abo ninka Enrique inabcaadaba Enrique dadka camaamado in lagu tuuro mudan waa abo. Okay, taas aan kasii socdo. Ismaan ayaa waxaa la yiri bal ka warna la yiri xilcaarkan waa cadar in baan caadi ahayn dhigto leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga wuxuu leeyahay Iniesta iyo Xavi iyo Leo Messi iyo adiga asxaabtaas in aan soo ciyaaro riyo waxay ii ahayd uu leeyahay inab aan caadi ahayn.
Wuxuu leeyahay Barcelona inaad u cayaarto, playeradaas lacag cayaarto, riyo oo ku riyo oo qof walba wuxuu ku riyoodo oo aan ii rumoodi ay ahayd uu leeyahay. Wax badan ayaa ka barta uu leeyahay. Wuxuu leeyahay sanadkii hadda Maraykanka aan wada aadayn, ninkii Messi ahay ayaa wuxuu ii sheegay uu leeyahay, haddii aan rabo in aan guuleysto waa in dadaal badan aan la imaadaa. Messi ayaa arrintaas ay dheh uu leeyahay, saas darteeda ayaan dadaal badan aan la imid uu leeyahay, saas darteed ayaan ku guuleysto uu leeyahay. Messi asina uu soo hambaliyey Ismaan. Wuxuu leeyahay waad u qalantaa uu leeyahay, Ismaanow waad u qalantahay, baashaal uu leeyahay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaa rabaa boorteeriyaasha xale, maadaama xaafadda video bobis oo ahay. Kaalinta koowaad waxaa galay Donnarumma, labaad waxaa galay Alisson, saa wada ognahay, Sommer, Courtois iyo adiga waxaa wada galeen iyo kii kaloo adi wax ahay. Shanta oo aan dhehe oo player oo borteria kaalinta koowaad iyo wax kala galeen waay. Okay, gabdhaha xaggooda waad aragtaa, gabarta Barcelona ayaa koowaad gashay, saa wada ognahay. Kuwa labaad mid kalaa gashay, saddexaad, afaraad, shanaad ilaa iyo waxaa 10aad waay. Laakiin gabartan waa markii saddexaad oo xiriiraha qaada hayso. Okayba, Ismaan agtiisa aan tagno. Ismaan ayaa koowaad gal, labaad Yamal waaye, saa wada ogna, Vitinha saddexaad, Maxamed Saalax afaraad, Raphinha shanaad, saa wada ognahay. Aan ka wada intaas kalena adiga waa ujeedaa, adiga waxa macin male, laakiin Ismaan hambali ayaan leenahay. Okay, aan ka tagno. Caawa kulan waxaa jira in bancaadi ahayn kulan xalay. Ismaan waa aragtaa male, hooyadiis iyo walaalihiis dhan waa la wada fuuri, ceedda waa la wada fuuri banaanka markii lasoo baxan. Taageerayaasha Baariis xalay, Faransa xalay waxaa ka dhacdaa la leeyahay xalfad ina ban caadi ahayn. Xalay Faransa dhexdeeda lagu qaado, Faransana aa qaatay, warka waa cad yahay. Okay, taas aan ka tagno. Caawa kulmaan waxaa jiraan in ban caadi ahayn. Madrid oo kale waxay cayaaraysaa, saa wada ogna, La Liga ayaa cayaaraysaa, inkastoo laleeyahay La Ligaha maadaama ay cayaar rabto, La Ligaha ayay cayaar rabtaa. Adiga shanta kulan oo ugu horeysana ay soo badasay. Caawa adiga waxay rabtaa kulankeeda lixaad oo xiriir ah in ay badasay ayay rabtaa. Hadda 15 dhibcood ayay leedahay. Caawa haddii ay badasay waxay tegi doontaa 18 dhibcood ayay tegi doontaa. Barcelona ayaa waxaa loo diri doonaa su-aal soo shaqeysa ah. Okay ba, caawa waxay soo geli rabtaa 10-ka iyo bar ayay soo geli rabtaa. 10-ka waxaa soo gelaysa Liverpool. Liverpool waxaa la leeyahay maadaama adiga oo caawa waxaa laleeyahay ninkii Salah, adiga Van Dijk iyo adiga Gravenberch, Mac Allister, asxaabtaas oo dhan waxaa laleeyahay kulankaas may cayaari doonaan. Ninkii Isaaq ahay ayaa chance lasii doonaa, cunugii kale ahaay, adiga cunugii yariiska ahay akademida wuu cayaari doonaa, difaaci hataa wuu cayaara laleeyahay. Asxaab badan oo hor aan u cayaaran ayaa cayaaray. Alisson hataa wuu neebsaa laleeyahay. Borteria kale cusbaay ayaan arkaynaa. Waxaad ogaataa markuu saan wax uba bedelo tababaraha Liverpool waa la gaadan jiray, caawa waa la gaadan doonaa. Taas aan ka tagno. AC Milan oo kale koob Italia inay dhiilisa umaleeha, iyadana 10-ka habeenimo ayay soo geli rabtaa. Waxaa ogaataa Everton iyadana waxay dhiili rabtaa koobkan aan ku sheegay ayay cayaar rabtaa, iyo adiga Wolves iyadana waxay soo geli rabtaa 9-kii, waxay soo geli rabtaa iyo 45. Chelsea way cayaari doontaa. Waxaa laleeyahay Palmer ayaa la fiiri doonaa xaalkiisa, maadaama cayaartii hore dhaawaca uu baxaa laleeyahay. Kulankan siduu noqon doono waan arki doonaa. Kole 9-kii waxay soo geli rabtaa iyo 45 ayay soo gelinaysaa. Ba and hataa waa u dheeli rabaa goodka kubadda cagta, waa dheeli rabaa abo goodka kubadda cagta. Taa caawa wuxuu soo gelaa 9-kii iyo 30 daqiiqa ayuu soo gelaa. Asigani horyaalkeena, horyaalka ma cayaar saaxiibtin kole kulo ayuu cayaar rabaa. Sacuudiga waa qureera mugtaan meel u socda ay meel kala galgasba. Waxaa ogaataa kulamadaas caawa ayay jiri doonaan. Kulamadaas Athletic Bilbao oo kale iyo waxa way cayaar rabaan adi horyaalka waay. Sevilla iyo Villarreal oo kale way cayaar rabaan. Kulamadaas oo dhan caawa ayay dhacayaan, kulamada caawa dhacaya waay. Okay, waxaad ogaataa ninkii waxaan arkay oo la dhahayo Isman oo adiga sheegay in micnaha Ballon d'Or ay ahayd riyo u rumood in ay ahayd, abu riyo ii rumood bay ahayd uu leeyahay. Marnaba wuxuu leeyahay midaa soo bood, wuxuu leeyahay yaa isdhahayo uu leeyahay Isman ayaa Ballon d'Or ku guuleysahayo, cid isdhehaysa ma jirtaa uu leeyahay. Oo sanadkaa hadda maahane weligii taa kuma aana fikirin uu leeyahay. Ismaanka aan arkay oo tababarku kadaaha jiri, tababarkiisa ninka daahay ay Ballon d'Or ku guuleysahay, marnaba isma dhehin uu leeyahay. Laakiin waxa micnaha oo aan la fil oo la filayn oo dhaca waa uu leeyahay. Sheekayna baan caadiyayn. Waxaad ogaataa midaas ay tahay. Midda labaad waxay tahay Isman horta waa Isman nin dadaalay oo Champions League qaaday. Waxaa ogaataa sanadihii ugu dambeeyey Ballon d'Ordan waxaa lagu bixayay yaa wax qabsaday, inkastoo sanadkii hore qof Champions League qaaday oo loo diidiyo, adi nin champion aan qaadin oo qaatay. Saa wada ognaa nin horyaal qaatay ayaa qaaday. Saa wada ognaa ninkii waxaa qaaday Rodri ayaa la siiyey.
Laakiin sanadkan waxaa laleeyahay cadaaladda ugu weyneed ayaa dhacda laleeyahay, maadaama saas ay tahay. Everton way dheelay, Liverpool way dheelay, adiga Fulham aa cayaareyso, waxaa Brighton ayaa cayaareyso, waxaa wada asxaabtaas dhan way dheelaya. Arsenal waxay jirtaa habeen dambe ay jirtaa, laakiin waxaa laleeyahay Arsenal, waxaa laleeyahay dadka dhaawaca Arsenal u xil saaray in ay iska raacdeys waa laleeyahay. Real Madrid ay korsa samaysay, Real Madrid dhaawaca laga bixi waa wixii oo dhan way qabatay caawa. Laakiin waxaa laleeyahay ninkii Jude Bellingham hay oo Xabi Alonso uu yiri muruqaada soo dhin, muruqan waa weyn aad ku ordi laada, ani mar uu leeyahay ani nin raacasho badanaa rabaa, osar waa isu soo caatiyey, caawa uu cayaar rabaa laleeyahay. Okay, asxaabteeda, xogtii dhammaystiran intaas ay eedaha dad nala joogta noo shargeerta naga maqtan.